Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka idaacadda iyo weliba telefishinka Ebru xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Xudayfa Cabdiraxmaan. Aan ku bilaaba ee madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee Laikipia, iyadoona uu sheegay in la doonayo in laiska afgarto, islamarkaasina lagu dadaalo deegaanka Laikipiato in amnigiisa la adkeeyo.
And I want to take this opportunity to salute our men and women in uniform for their commitment and sacrifice in making sure the people of Laikipia are safe. But that 20% that is remaining is why I'm in Laikipia for 2 days. We want 100% security for our people. 80% is good, given where we have come from, but it's not good at all. Even a single life lost is too much for our people. So, the new county commissioner and your team, please put your heads together. Commissioner, tafadhali muketi na watu wako with all the DC.
Ardayda waxa ay soo bandhigeen dhaqamo kala duwan si ay dadka ka soo qayb galay munaasabadda jaamacadda Embu ee xafladda dhaqanka.
The theme of this year's event is Nurturing Talent for Cultural Integration. Culture, ladies and gentlemen, is the total way of life of a people in any society. Culture reflects, sorry, culture is reflected in our languages, our foods, our religious beliefs, our social habits, our music, our arts, and many other ways that each community presents itself in its unique ways. Culture makes us unique. It gives us a sense of identity and belonging, and it also helps us to establish human connections. Ladies and gentlemen, nurturing culture or nurturing talent is at the heart of our mission as a university, and it is embedded in our core values of integrity, innovativeness, professionalism, customer focus, and teamwork. We believe that every individual possesses unique talents and abilities which should be discovered and developed. This festival provides an opportunity for us to recognize and develop these talents.
Fanaaniinta dhaqanka ee Bishaar Awel iyo weliba Cabdiweli Dhuux ayaa si weyn u taageeray telefishinka iyo idaacadda Ebru qaybtooda afka Soomaaliga. Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhanka dhaqanka iyo dhaantada, ayaa si weyn u taageeray in Ebru TV ay soo kordhiso qayb afka Soomaaliga. Xilli ay la hadlayeen Ebru ayaa waxa ay sheegeen inay aada u baraarujinayaan, isla markaasina ay codsanayaan in waxyaaba badan ay soo kordhiso dhanka muuqbaahiyaha iyo weliba idaacadda Ebru. Soo dhawo marka hore, magacaaga?
Magacayga waa Bishaar Awel, waana ku dhowahay.
Bishaar, maadaama aad ka mid tahay fanaaniinta dhaqanka iyo mataqaanaa Soomaalida caan dhexdooda ka ah, Ebru TV oo marka hore ku hadli jiray af Soomaali, English iyo Kiswahili bes ah, ayaa waxaa lagu soo kordhinay qayb af Soomaali ah. Sidee u aragtaa marka, maadaama aad ka mid tahay dadka bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliga ugu adeego?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay haddee meesha ayaan la moogaanin mar haddiiba af Soomaali lagu soo daray, saasaan leeyahay. Dee dhammaantiin meesha ha laga warhayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin sidoo kale.
Cabdiweli, Ebru TV oo ka mid ahaa warbaahinta dalkani Kenya ugu magaca dheer ama ugu afka dheer ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb af Soomaali ah. Awal wuxuu lahaa English iyo Kiswahili af keliya. See u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay dadka afka Soomaaliga ku adeega ee fanaaniinta aadka loo jecel ka mid ah?
Markuu soo xidhan cararni.
TV iyo shaqaalaheeda marka hore aad baan u salaamayaa. Niyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ku soo maaragtay tarteen afka Soomaaliga. Waa afkeennii hooye. Maaragtay adduunka qolo waliba luuqadeeda horumarisa ay ku faantaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhaqanka iyo weliba dhaantada inaad kusoo dartaanna waan jeclaan lahaa. Marka hambaliya baan idin leeyahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaa aada ugu faraxsanahay TV-ga Ebru inuu kusoo, yacni, barnaamijyadiisa kusoo diray Soomaali. TV-ga waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku xirnaada oo daawada. TV-gana waxaa leeyahay wax bulshada u wanaagsan oo la danaynayo insha Allah soo daaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Culimada dalkani Kenya oo codsaday in gurmad dhaqaale oo deg deg ah iyo weliba mid ciidanba lala gaaro dadka reer Gaza. Qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn ee dalkani Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen masaajidka weyn ee Jaamiya Mosque ee ku yaala townka ayaa waxa ay ku sheegeen in lagu taageero dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan Gaza, islamarkaasina lacag loo aruuriyo.
The world is rising. What we call upon is that we require a review of the United Nations laws and the structures within the United Nations. One country cannot take the whole world hostage. It's only America that has voted against the ceasefire. So we condemn those countries. The United Nations should continue, but it has to be reviewed in terms of power play.
Certain countries have vetoed against certain processes and steps. And two, there's been no follow through with standing resolutions the same way that other countries have been done, like Iraq and others, where forces were moved in quickly and took actions against those nations. No such action has been taken against.
I want to call upon the people of goodwill in this country to support our humanitarian appeal to the survivors of the ongoing genocide in Gaza by contributing generously to this cause.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dalkani Kenya, islamarkaasna laga soo doorto degmada Kamakunji, ayaa booqasho ku tagay magaalada Muqdisho, islamarkaasina kaga qayb galay xafladda munaasabadda Heritage, asagoona bogaadiyey madasha Heritage.
Ma filanaynin in si deg dega la igu yeerayo, laakiin farxad weyn bay ii tahay runtii inaan maanta idinkala soo qayb galo annagoo joogna magaalo madaxda shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka joogitaanka Muqdisho anigu marti kuma ihi, magaalo madaxdeedii baan joogaa, dadkaygii iyo dalkaygii baan dhex joogaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan salaamayaa dhammaanba madaxda joogta, wasiirada kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka Jabuuti, saaxiibkay Muumin, oon dhowr jeer si kalgacayl iyo wanaag noogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti, iyo saaxiibo badan. Sheekh Bashiir baan iminka lahaa. Sheekh Bashiir soo nin reer Isliya ma aha? Halkana waa ku arkaa. Marka taasi waxay muujinaysaa dadku inay si toosa isugu xiran yihiin meel kastoo joogaan, Islii na ay tahay hoyiga Soomaaliyeed ee noo wada dhexeeya, qurbaha dadka jooga iyo halka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u tahniyadaynayaa macadka Heritage iyo madaxdiisa, khaasatan agaasimaha Mursal iyo dhammaanba madaxda kaleete ee maxadka oo xiriir toosa aan leenoon had iyo jeer aan si kalgacayla ugu soo dhoweeyo Islii iyo Nairobi. Marka waxaan idin rajaynayaa shir fiican.
Qodobkaasina waxaa uu ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen muuqbaayaha Ebru iyo weliba idaacadda Ebru. Tan iyo warkeena warka xiga, waa aniga Xudayfa oo idin leh fi amaanillah.